Wax ma urinayo iyo dhadhankii aa iga tegay. Naqaskaa igu xirxirmay ahayd.
أهلا وسهلا يا رمضان.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waan salaamay meel kasta dadweynaha ka joogteen. Waxaan meesha usoo galay inaan in weydiisto inay isoo ducaysiin. Aan waan iska xanuunsanahay, kolleyn karantiina ayaan ku jiraa. Muddo aqalkayga kama bixin ilaa muddo 3 cisho ah. Waan iska xanuunsanayay, xitaa soonkii waan kari waayey inaan soomo. Markaa kulleyn waad iska fahmaysiin karantiina waxay ka dhigan tahay. Kolleyn iisoo duceeya bisha kheyrka qabta Ramadaanta. Kolleyn anigana Ilaahay dembi dhaaf ha iga dhigo. Indhahayga waad ujeedin, kolleyn way iga soo inaan alxamdulilah calaa kulli shay. Kolleyn waxaa dembi dhaaf ayaan kolleyn ku helayaa amba Ilaahay ka tuugayaa. Kolley ninkan waxaan iga tuugayaa inaad aada adigu caawisiin, inaad iisoo ducaysiin oo sida ugu dhaqsaha badan aan u kaco, anoo farxaya, anoo qoslaya aad i aragtiin. Insha Allah wayna iman doontaa. Haddii kaanada naf maalmoba jirtee, hadday teedii taadna ku noqoto cafiya musaamax, laakiin aniga waan iska xanuunsanahay ilaa imika muddo 3 cishaa. Alxamdulilah. Kolleyn waxaa dhici karta xanuunka Ilaahay baa wata keena, Ilaahay baana qaada. Marka xoogaa imika horta sidii hore waan dhaamaa. Maalin daraad toore ahayd, shalay maalintii ku xigtay aan ayaantii videoga u dambeysay aan nii soo duubayay ee sambuuska sameynayay, maalintaa baa laygu bilaabay ahayd. Markii aan videoga sameeyey aa laygu bilaabay ahayd oon naqaskii habeennimadii naqaskii wixii iga soo bixi waayey. Alxamdulilah, laakiin wallahi waxaan dhakhtar aan aadina ma jirto, la-ana ma rabin inaan dhakhtar iyo waxaas hadhowtooda ku dhigayaan, xanuunkii ay kugu sii kordhinayaan. Laakiin wallahi waan is ilaaliyaa, alxamdulilah. Xitaa booqashada badan waan iska daayay, dadka waan iska ilaaliyaa, qof kasti waan iska ilaaliyaa, yacni nadaafadeeda gacmaha, dawooyin baan isdaba wadaa. Ade alxamdulilah, dadkana waan ka ilaaliyaa, ana waan is ilaaliyaa. Laakiin aniga waxaan ka dareemay saasaayihiisii, la-ano urti ma lihi, wax ma urinayo iyo dhadhankii aa iga tegay. Naqaskaa igu xirxirmay ahayd, weliba khaasatan sanka naqaska iga xirxirmayay. Adi wallahi alxamdulilah waan dhaamaa daraadiyo waan dhaamaa, si ziyaadaan u dhaamaa, alxamdulilah. Maanta waxaa igu sii daran baa ahayd ilaa iyo laabta igu sii daran iyo guriga igu sii daran. Dee kolleyn aniga cid maba sheegin dee, laakiin dee kolleyn hooyo unbaa ani maanta wax garab ag taagan jirtaba. Maasha Allah, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Marka naftu meeshay u roontaan bay kulen ku orodaa. Alxamdulilah, horta maanta kelina meehiyo, hooyaday bay ag taagan, taa baan ku fiicanahay oo iyadoo ay ag joogin xitaa sheyda iga xanaaneyneysa oo saacad saacad, hal hal daqiiq isoo wacwacaysa oo igale waxaa samee, waxaa cun, waxaa yeel, oo videoga aan furay. Alxamdulilah, iyadna wallahi Ilaahay khayr ha iska siiyo, way dhaantaa eedhe cid kaste, maasha Allah. Kolleyn markaa intaan kasoo gudbo, horta ma hadda Allah iskale, ta ku xigtana hooyadii baa iskale.
Ta saddexaadna shacab weynaha walaalaha igu xiran een maanta aan soo bandhigtay xanuunkaygii ayaa iska lahaanaysa in ay soo duceeyaan insha Allah. Kolleyn aqalkaani hadda keligii baan iska joogaa. Wallaahi cidlana ma dareemayo, alxamdulilah, laano Ilaahay baa keliya iga dhigay ahayd kelidii, alxamdulilah calaa kulli shay. Markaas inaad iisoo ducaysiinaan iniga codsanayaa. Kolleyn aniga saan dee shikina iguma jiro inay xanuunadan dee baasi magaaladan socda inay tahay, haddana dhana shiki igu jira, laano dhadhankii, urtii, wixii oo dhan baa iga wala tegay, naqaskii oo igu xirxirmaya. Wallaahi kolleyn dee waxaad igu caawin kartiin, aad i dhihi kartiin waxaabaa la isticmaalaa ee wanaagsanna waan iga sugaya insha Allah. Iisoo dira. Kolleyn xitaa hadalka badan baaba isii dhibay wallaahi, naqaska igu sii dhegdhegaya. Alxamdulilah, wax kastaba waa inkastoon jeclaa bishan Ramadaan inaan maasha Allah soon iyo cibaado aan ku dhamaysto, alxamdulilah, laakiin dhib male 3 cisho, laakiin insha Allah inaan ka bixi doono aan rajaynayaa haddaa inakuna i caawisiin oo ducada igu caawisiin. Kolleyn waxaan ahay qof keliyaan ahay heedhe, laakiin ani ma dareemayo kelinimadeeda, ininkaa ila jira dadka igu xiranaya Soomaalida walaalahayeen hawada iska baranay ayaa kulleyn igu hela. Markaas inaad iisoo ducaysiinaan iniga codsanayaa. Waad ku mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.